Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa filin aad u xiiso badan oo soo baxay sanadkan. Intaynu muuqaalka u gudbin, ku xasuusiya saaxiib inaad muuqaalka like inoo saarto, kanaalkana kusoo biirto oo subscribe saarto haddii aad ku cusub tahay. Aad baad umahadsan tahay. Filimkeenna wuxuu ku bilaabmayaa wiil yaroo hooyadii soo iibiyey jijimo, sababtaa waxaa soo dhoweyd maalinta dhalashadeeda. Hooyadu way ku farxday hadiyaddu wiilkeedu u keenay, balse waxay la yaabtay halka uu ka keenay lacagta. Waxay weydiisay cidda u sheegtay maalinta dhalashadeeda, isna wuxuu u sheegay inaanu iloobi karin maalintaas. Wiilkeer wuxuu u sheegay hooyadii inay xaflad fiican dhigan doonaan maalinta dhalashada, dadna ay ku casuumi doonaan. Hooyaduna way ku farxday hadallada wiilkeygiri sheegayo. Sanada kadib waxaan arkaynaa Big Bull oo ah hogaamiye budhcad aad u awood badan, kuwaasoo ka ganacsada daroogada iyo waxyaabaha sharci darrada. Big Bull waxa uu yimid koox Jiniisa oo iyaguna daroogada ka ganacsada. Big Bull waxa uu u sheegay hogaamiyihii kooxda Jiniiska inaanay iibin karin wax daroogo ku saabsan, balse kooxdii Jiniiska ahayd waxay kasoo horjeesteen hadallada uu u sheegayo Big Bull. Waxay ku soo qaadeen dagaal aad u culus, laakiin dagaal dheer kadib kooxdii Jiniiska ahayd waa la laayey. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in sirdoonka Hindiya ay raadinayeen Big Bull muddo 20 sanno ah, maadaama uu yahay ninka ugu weyne ka ganacsada daroogada iyo hubka. Ugu dambeynna waxay ogaadeen inuu dalka Argentiin ku dhuumanayay muddada intaa leeg, imikana uu howlo caafimaad u soo aaday magaalada London. Dhakhaatiirtii waxay Big Bull u sheegeen inuu dhiman doono 3 bilood kadib, maadaama uu maskaxda kansar kaga dhacay. Kadib Big Bull waxa uu u tegayaa gacanyaradiisii, waxaanu u sheegayaa inaanu rabin inuu yaraan ku dhinto oo ay u raadiso xal uu kusii noolaan karo. Waxay u keenaysaa saynisyahan Thomas lagu magacaabo. Big Bull ayaa saynisyaankii la fadhiisanaya. Waxa uu u sheegayaa inay dhakhaatiirtu u sheegeen inuu keliya noolaan karo 3 bilood, laakiin aanu isagu doonayn inuu dhinto, maadaama uu nolosha ka leeyahay qorshayaal badan. Big Bull waxa uu saynisyaankii Thomas ka codsaday inuu raadiyo xal uu kusii noolaan karo oo uu ku badbaadinayo noloshiisa si uu u fuliyo qorshayaasha badan ee uu nolosha ka leeyahay. Thomas ayaa u sheegay Big Bull inay jirto hal doorasho oo keliya, taasina tahay in xasuustiisa lagu wareejiyo qof kale. Sidoo kale Thomas waxa uu u sheegay Big Bull in qorshahan yahay mid wanaagsan oo anfacaya. Soo jeedintaa uu Thomas soo jeediyey waxay aad u soo jiidatay Big Bull, aad ayaanu la dhacay. Muddo kadib waxaynu arkaynaa Thomas oo bilaabay tijaabada xasuus wareejinta, laakiin dhowr qof oo uu ku tijaabiyo waa uu guul daraystay. Kadibna waxa uu u doortay qorshahan Shankar, kaasoo noqday qofka ugu habboon oo uu ku fulin karo, maadaama oo madaxiisa qaybta dambe qalliin hore loogaga sameeyey. Waxaynu ogaanaynaa in Shankar yahay nin aad u xariif oo booto badan. Badanaa waxa uu galaa dagaallo, waxaanu garaacaa tuugada, inkasta oo isaguba mararka qaarkood uu wax soo xado. In yar kadib waxaynu arkaynaa Shankar iyo saaxiibkii oo meel ku sheekaysanaya. Waxa u imanaya Jannaat, wayna soo qaadayaan. Waxay u sheegaysaa inay tahay markii ugu horreysay timaado Haydarabad. Jannaat waxa aad uga helay oo jeclaaday Shankar. Waxa uu bilaabay inuu saaxiibkii uga sheekeeyo quruxdeeda iyo inuu doonayo inuu guursado, balse iyadu waxay ahayd mid iska dhagatiraysa waxaan uu sheegayo ee uu uga sheekaynayo saaxiibkii. Waxay soo gaadheen halkii ay ku degi lahayd. Kadib Shankar waxa uu u yimid Jannaat, waxa uu u sheegay inuu degan yahay guriga ay degan tahay ka soo horjeeda. Kadib waxa uu saaxiibkii u sheegay inaanu lacag ka qaadi karin maadaama ay tahay dumaashidii, laakiin Jannaad ayaa ka xanaaqday hadalkaa uu sheegayo Shankar. Waxay u sheegtay inay maqlaysay wax kastoo uu saaxiibkii uga warramayey. Way u digtay, waxaana u sheegtay inay ka timiday qoys aqoon leh. Kadibna waxay u soo dejiyeen alaabtii iyo shandadii ay sidatay, wayna ka tegeen. Maalmo kadib waxaynu arkaynaa inay Jannaad ka shaqayso kalaab lagu caweeyo oo uu leeyahay Big Bull. Waxaa goobtii kalaabkii ay ka shaqaynaysa yimiday Shankar iyo saaxiibkii, islamarkaasna Jannaad ayaa arkaysa, waxayna shaqaalaha xarunta u sheegaysaa inay isha ku hayaan labada nin ee soo galay kalaabka. Shankar iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay ciyaaraan ciyaar ka mid a ciyaarihii goobta lagu ciyaarayey. Waxay ku dhawaaqayeen magaca Jannaad, halka Jannaad ay ahayd mid dhibsanaysa hadalkooda. Dhanka kale Shankar waxa u timid gacanyaradii Big Bull iyo saynisyaankii oo wada socda, laakiin isagu wax aqoona uma lahaa. Waxay weydiisteen dab, isla wakhtigaasuu ku mashquulsanaa inuu dabka siiyana waxay u bedeleen cabitaankiisii miiska saarnaa. Intaas kadib Shankar iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay ciyaartiis ka sii wataan, iyaga oo ku dhawaaqaya magacii Jannaad, halka saynisyaankii Big Bull u shaqaynayey uu ku mashquulsanaa inuu fiiriyo qaybta dambe ee madaxa Shankar. Dhanka kale markii uu Shankar damcay inuu cabitaankiisii cabo, waxaa ka tuuray saaxiibkii, kaasoo ay gacantu kaga dhacday. Halkaas ayuu ku fashilmay qorshihii ay wateen shaqaalaha Big Bull. Shankar iyo saaxiibkiina way ka baxeen kalaabkii markii ay dhammaysteen ciyaartoodii. Geesta kale waxaynu arkaynaa Big Bull oo la hadlaya gacanyaradiisa. Waxa uu u sheegayaa inuu dhibsado sanqadha saacadda. Mar kastoo uu maqlo saacadda sanqadheeda, waxa uu xasuusanayaa inaanu wakhti badan sii noolaan karin. Waxa uu weydiiyey inay Shankar soo qabteen iyo in kale. Waxay u sheegtay inay isku dayeen inay soo qabtaan, laakiin ay u suurtogeli weyday. Waxa uu u sheegay inay joojiyaan cudurdaarka iyo marmarsiyada oo ay ka howlgalaan sidii ay u soo qaban lahaayeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa Shankar oo weeraray ciidamadii Big Bull. Inta badan ciidamadii waa uu laayey. Kadibna waxa uu damcay inuu lacagta qaato, balse waxa xabad ku bilaabay Jannaad, laakiin isla markiiba waxa ka dhammaatay xabaddii, wayna qabatay Shankar oo way garaacday. Isla wakhtigaasna Shankar saaxiibkii waxa uu ahaa mid guraya lacagtii gaadhiga oo saaraya gaadhigii ay iyagu wateen. Markii uu Shankar arkay in saaxiibkii lacagtii wada guray, lacagtii ayay qaateen wayna baxeen. Waxaynu arkaynaa Jannaad oo loo haysto lacagtii laga dhacay. Waxa lagu eedeeyey inay fududaysay Sidii lacagta loo dhici lahaa. Kadibna shaqadii ayaa laga eriyey. Kadibna waxaa soo qaaday Shankar iyo saaxiibkii, maadaama oo aanay arkin wejiyadooda markii ay lacagta dhacayeen. Jannaat waxay wax ka sheegaysay ninkii tuugga ahaa ee ka dhacay lacagta, sababtana uu ahaa in shaqada laga eriyo. Shankar ayaa weydiiyey sababta ay ninkaa wax uga sheegayso, waxayna u sheegtay inuu sabab u ahaa in shaqadeeda laga eriyo. Waxaa la soo gaadhay gurigeedii, wayna degtay. Dhanka kale, waxaa Shankar soo doonay shaqaalihii Big Bull si ay u kaxeeyaan, laakiin Shankar waa uu garaacay dhammaantood, waxayna tegeen iyagoo faramaran. Waxay shaqaaluhu Big Bull u sheegeen inaanay sahlanayn in Shankar lasoo kaxeeyo, dhibna ay ka mareen iskudaygaasi ay sameeyeen. Waxaynu arkaynaa in Big Bull aanu qancin, waxaanu shaqaalihiisa u sheegayaa inay wax kasta sii diyaariyaan, isaguna dhowaan u soo socdo Hindiya. Waxay gacanyaradiisu u sheegaysaa in sirdoonka Hindiya ay qaban doonaan haddii uu yimaado Hindiya, laakiin Big Bull maaha mid ka cabsi qaba in sirdoonka Hindiya ay qabtaan, waxaanu go'aan ku gaadhay inuu Hindiya tago. Dhanka kale, waxaan arkaynaa Jannaad oo Shankar u sheegaysa inay dacweynayso tuuggii sababta u ahaa in shaqada laga eriyo, maadaama uu isagu u sheegay inuu soo qaban doonana haatan aanu weli soo qaban. Shankar iyo saaxiibkii waxay go'aansadeen inay ka cabsiiyaan Jannaad si ay u ilowdo kiiskan. Waxay gurigeega ka hor rideen xabad, waxayna ka sawiceen lambar kale, iyagoo u sheegay inay kiiskan ka hadho, haddii kale ay dili doonaan. Jannaad waxay u yeedhay Shankar, maadaama uu sheegay inuu degan yahay jaarkeeda. Shankar waxa uu u soo orday dhankii Jannaad, waxaanu weydiiyey waxa dhacay. Waxay u sheegtay in tuuggaasi u digay. Waxa uu iska dhigay qof aan ogeyn waxa dhacaya. Waxa uu doonayaa inay aaminto oo ay ku kalsoonaato. Dhanka kale, waxaa Hindiya soo gaadhay Big Bull. Waxa ka war helay ciidankii sirdoonka. Nasiib darro, waxay yimaadeen xilli uu baxay. Geesta kale, waxaynu arkaynaa Shankar oo markii la doonaya inuu dhaco lacagtii Big Bull. Halkaana waxay sikadiisa ugu kulmayaan Jannaad oo iyaduna doonaysa inay lacagta xado. Shankar waxa uu ku jeesjeesay Jannaad, maadaama ay hore ugu sheegtay inay ka soo jeedo qoys lacag iyo aqoon leh. Intaas kadib, Jannaad waxay u sheegtay inay GPS ku dhejisay gaadhiga lacagta qaadayay, taasina ay u sahlayso inay ogaadaan halka lacagta la geynayo. Muddo kadib, waxaynu arkaynaa ciidankii Big Bull oo soo weeraray Shankar. Waxay ku guulaysteen inay soo kaxeeyaan, waxay keeneen halkii xasuusta lagu kala wareejin lahaa. Kadib waxaa Shankar soo hor istaagay Big Bull. Waxaynu ogaanaynaa in Shankar hooyadii uu dilay Big Bull, isagana uu dhaawacay markii uu yaraa. Big Bull waxa uu bilaabay inuu Shankar u sheego in la masaxayo xasuustiisa, kadibna xasuusta Big Bull lagu wareejin doono maskaxda Shankar. Waxa uu u sheegay in 4 maalmood kadib uu Shankar u fikiri doono sida Big Bull. Waxaa la bilaabay howlgalkii kala wareejinta xusuusta. Wakhti yar kadibna waa lagu guulaystay. Dhanka kale, sirdoonka Hindiya waxay qabteen mid ka mid a ciidanka Big Bull. Waxay ogaadeen halka shaqadu ka socoto. Waxay sirdoonku weerar ku soo qaadeen xaruntii lagu hayay Shankar. Waxay dagaalameen ciidankii halkaa joogay. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay la wareegaan gacan ku-haynta goobta. Waxay u yimaadeen Shankar oo soo kacay, waxayna u sheegeen wixii dhacay in lagu wareejiyey xasuustii Big Bull. Waxay weydiisteen garab, iyagoo u sheegay inay soo qaban karaan Big Bull haddii uu isagu caawiyo. Ciidankii sirdoonku waxay soo kaxaysteen Shankar, laakiin waxaa jidka u galay Big Bull kooxdiisii. Waxay laayeen ciidankii sirdoonka, kadibna waxay la soo degeen Shankar. Kadibna waxaa goobta yimid Big Bull. Waxa uu Shankar u sheegay inuu raadinayey. Sidoo kale Shankar waxa uu Big Bull u sheegay inuu raadinayay 20 sanno, maadaama uu hooyadii dilay. Markaas ayuu Big Bull ogaanayaa cidda uu yahay Shankar. Waxaan u xasuusanayaa sidii uu u dilay hooyadii, isagana uu xabadda ula dhacay. Laakiin wakhtigaas Big Bull waxa uu moodayey inuu wiilkaa yaree uu dilay uu dhintay. Kadibna Shankar ayaa bilaabay inuu garaaco ciidankii Big Bull. Ugu dambayna Big Bull ayaa irbad ku muday Shankar, taasoo ka dhigtay qof aan dadka si fiican u kala garanayn. Waxa uu kaxaystay gaadhi meesha yaalay, waxaan u jiirsiiyey ciidamadii Big Bull. Ugu dambaynna gaadhigii waxa uu kula dhacay badda. Muddo kadib Big Bull iyo ciidankiisii waxay tegeen gurigii Shankar, maadaama isaga iyo Jannaadba la waayey meel ay mareen. Waxay halkaa ka soo heleen lacago badan oo uu Shankar ka soo xaday iyaga. Big Bull hadda waa mid raadinaya Shankar iyo saaxiibadii Jannaad. Waxa uu ciidankiisii ku amray inay soo raadiyaan oo ay soo qabtaan. Dhanka kale, Jannaad waxay la xidhiidhaysaa taliyaha sirdoonka. Waxay u sheegaysaa in Shankar xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Taliyihii wuxuu u sheegayaa Jannaad inay aad uga taxadirto Shankar, maadaama uu hadda leeyahay laba xasuusood. Daqiiqada kadib Shankar waxa uu hor istaagay muraayad, waxaanu u dhaqmayaa sidii Big Bull. Hadda waxa uu yeeshay dabeecadihii Big Bull. Waxa uu inkiray asxaabtiisii la joogtay. Kadib taliyihii ciidanka sirdoonka waxa uu Shankar la kulmay maruu Shankar ku soo noqday xasuustiisii caadiga ahayd. Kadibna waxa uu ka codsaday inuu u sheego haddii uu wax ka xasuusto baasuudhadii Big Bull. Shankar waxa uu taliyihii ka codsaday inuu keeno laptop. Kadibna waxa uu furay bangi uu leeyahay Big Bull, kaasoo ay ku jirtay 120 bilyan. Ciidanku waxay la yaabeen lacagta intan leeg halka uu ka keenay Big Bull, laakiin haddana waxay ogaayeen inuu ka shaqeeyo waxyaabaha sharci darrada. Isla markiiba Shankar waxa uu bedelay baasuudhkii bangiga. Waxay fariintii gaadhay Big Bull. Kadibna Big Bull waxa uu ku qasbanaaday in Jannaad oo uu afduub u haysto uu ku qasbay inay wacdo Shankar oo ay u yeedho. Waxayse soo raacay Shankar iyo taliyihii ciidanka si ay ugu tagaan Big Bull, balse yar markii la socdayba waxa isbedelay Shankar. Waxa uu taliyihii ciidanka qasbay inuu gaadhiga ka dego, waxaanu toos ugu tegey Big Bull. Big Bull waxa uu weydiiyey Shankar inuu sheego baasuudhka bangiga, haddii kale uu dili doono Jannaad. Shankar waxa uu sheegay Big Bull inaanu garanayn gabadhan, laakiin isaga uu u yimiday maadaama uu yahay walaalkii. Waxay u Muuqataa in lagu guulaystay kala wareejinta xusuusta. Big Bull si uu Shankar iskaga hubiyo, waxa uu weydiiyey su'aalo badan oo khaas u ahaa. Dhammaantoodna Shankar waxa uu ku guulaystay inuu uga jawaabo si sax ah. Intaa kadib Big Bull waxa uu aaminay Shankar. Waxa uu gacanyaradiisa u sheegay inay ku wareejin karto hantidiisa oo dhan. Kastaba ha ahaatee, Shankar saaxiibkii iyo Jannaad waxay ku guulaysteen inay Shankar oo ka dhacsan soo afduubtaan. Waxay la xidhiidhaan taliyihii sirdoonka, waxaanay u sheegeen xaaladooda. Taliyihii wuxuu la hadlay ciidan halkaa ka dhowaa. Shankarna waxaa la keenay saldhigga. Shankar halkaa waxa uu ku arkay gabadhuu taliyuhu garaacayay, taasoo ay isku magac ahaayeen hooyadii. Shankar waxa uu bilaabay inuu laayo oo uu garaaco askartii saldhigga. Kadibna waxa uu gabadhii ay hooyadii isku magac ahaayeen kasoo kaxeeyey goobta. Muddo kadib waxaynu arkaynaa Shankar iyo Big Bull oo ku kulmay xarun ka mid a xarumaha Big Bull uu ku shaqaysto. Markay in yar joogeenba, waxa goobtii soo weeraray ciidankii sirdoonka. Waxay ciidankii sirdoonku bilaabeen inay midhmidh u laayaan ciidankii Big Bull, halka ay Jannaad ku guulaysatay inay lacagtii Big Bull ka wareejiso bangigiisa. In yar kadibna waxay goobtii ku dishay gacanyaradii Big Bull. Intaa kadib waxaa Big Bull loo sheegayaa inuu Hindiya yimaad in laga dambeeyey oo uu Shankar qorsheeyey waxaan oo dhan, taasoo uga dan lahaa inuu ka arguto maadaama uu dilay hooyadii. Waxay u sheegeen inay ogaadeen markii uu dhakhtarka tegey, kadibna ay qorsheeyeen sidii ay Hindiya ku keeni lahaayeen. Waxay u sheegeen inaanu xanuunkani ku dhicin, laakiin ay iyagu kiniin siin jireen si uu xanuun u dareemo. Markii uu Big Bull ogaaday in la khiyaamay, waxa uu dagaal ku qaaday Shankar. Dagaal dheer kadib Shankar waxa uu ku guulaystay inuu dilo Big Bull oo uu uga argudo hooyadii. Filinkeennuna halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Saaxiib, magaaladaad iga daawanayso commentiga igu reeb, muuqaalkana like-ta ka iloobin. Mahadsanid.